Su-aashan xigto, gabadhan waxay isoo dhahday: "Nasra, Turki dalxiis maa u aaday mise nolol? Micnaha inaad ku dhowlaatid mise," waxay dhahday, "inaad kasii baxdo oo micnaha kasii tagto? Meeqa ayaa kugu baxday guud ahaan safarkii hoteelka?" Walaahi safarkayga waxaas. Qofkan kale wuxuu isoo dhahay: "Assalaamu calaykum abaayo, su-aal, Turki maxaa kasoo doontay? Caruurtan yaa uga soo tagtay?" Oo ahayd Turki maxaa umaatay? Turki guri maa ka gadarabtaa? Turki caafimaad maa umaatay? Turki dalxiis maa umaatay? Waa su-aala kaw iiga siisay, ma fahamteen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qaaliga a jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasro Abtidoon oo idiin wado muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn asxaabteeda waa idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan fariimihiina ama kommentiyadiina isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Ugu horeyn horta intaan guda gelin barnaamijka ama waxa araba inaan ka hadlo, waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka like saartaan, sababtoo ah like waxay naga saaciday muuqaalkeena inuu gaaro dad badan. Sidoo kale channelka hadduu subscribe kuu saarneen, subscribe horu iskaga sii saar insha Allah. Teeda kaleeto waxaa rabaa maanta inaan ka hadlo Q&A ama su-aale iyo jawaabo. Su-aalahaas iyo jawaabahaasa rabaa maanta insha Allah inaan ka jawaabo. Sida caadada ii ahaydba, sometimes ama waxaa sameyn jiray mararka qaar inaa su-aalo isoo weydiisaan dhanka Instagram-ka, anna muuqaal a idinkaga soo sameeyo su-aalihiina anoo idinkaga jawaabayo si faahfaahsan. Marka maalmahan waxaa igu batay commentiyaasha su-aalaha laigu soo weydiinayay. Video walba aa soo geliyo dhowr su-aalooda comment lagu soo reeba, video walba aa soo geliyo dhowr commentiya su-aale ah. So waxaa go-aansaday inaa hal muuqaal idinkaga sameeyo su-aalahaas jawaabahooda, idinkana aa su-aalahaas igu soo weydiisaan Instagram-ka. Daraada waxaa soo dhigay Q&A, waqtiga su-aalaha iyo jawaabaha waaye. Soo qorta waxa aa rabtiina idinsoo dhahay. Wallahi waxaa aad ula yaabay, mataqaaniin, su-aalihii tiraday horta ka bateen. Inta screen record geeskana idiin soo saaraya insha Allah, screen record aa ka duubay. Zaaid too much ay ahaayeen su-aalaha, zaaid oo badnaay. Hadda waqtigan la joogo kulli ma ka wada jawaabi kari, qeyb dhanaa kasoo tegay, ma fahamteen? Kala bar su-aalaha waa kasoo tegay, kala bar camal aa rabaa inaa ka jawaab, because ma ka wada jawaabi kari, maba awoodibo. Xitaa qaar kamid ah ma aqrinin, aaday u badnaayeen micnaha. Haddana ha ahaata ma xumo, su-aalaha saas u tirada badan 80% su-aalaha waxaa waa "Turki maxaa ka doontay?" Midda aala sii yaabo taas waa subxaan Allah. Su-aalaha 80% "Turki maxaa ka doontay?", "Turki maxaa u aaday?", "Turki maxaa ka qabanaysaa?" halaasay ahaayeen. So anaa idinkaga jawaabaa insha Allah. Su-aalaha waxaa sameynayaa horta wixii "Turki maxaa u aaday" ee dhan hal jawaabaa ka bixin doonaa, because way isleeyihiin. Laakiin su-aalaha ka baxbaxsan waa gooniya uga jawaabaa, laakiin inta ay "Turki maxaa ka doontay" iyo "Turki maxaa ka sameynaysaa" jawaabtooda insha Allah hal jawaabaa ka dhigayaa. Waxaa soo qabanayaa qoraalka koowaad. Gabar soo qortay waxay dhahday: "Abaayo, ma waxaa rabtaa inaad Turki u guurtid ama dhulkeena hooyo ayaad sii deganaanaysaa?" Xabiibtii, walaahi dhulkayga hooyo lama horaa waa, ma fahamtay? Qorsheyga laakiin hadda kuma jirto ani Turki inaa u guuro. Okay, su-aasha labaad waxay leedahay: "Markaa soo laabatid ma noo furi doontaa meel cuntada lagu barto mise YouTube kale naga baree?" Xabiibtii, hadda ma ii qorsheysno meel cunto karin laga barto inaa furo, laakiin maalintaa riyadeyda soo rumeeyo insha Allah markaas lay rajeynaa, ma fahamteen? Riyooyin badanaa leeyahay, marka ma rabi inaa iskuul iyo waxaas kusii mashquulaada. Su-aashan gabadha waxay soo dhahday: "Xamar baa kuu xiistay, habeen baan galnay Nasraay markaad naga tagtay." Tan su-aal ma aha. Gabadhan waxay ii sheegaysaa inaa Xamar habeen ee noqoto markaa tagay, inkastoo ani aaminsaneen sas, haddana still iyada waxay dareemaysaa ama dareenkeeday ka hadashay. Su-aal walbo akrinayana geeskaana ka arkaysin insha Allah. Asxaabta, weli su-aaleheni aa noo socdo. Su-aashan xigto, gabadhan waxay isoo dhahday: "Nasra, Turki dalxiis maa u aaday mise nolol? Micnaha inaad ku dhowlaatid mise," waxay dhahday, "inaad kasii baxdo oo micnaha kasii tagto?" Waxay soo raacisay: "Hadday private tahay kor oga bax." Thanks abaayo. Iyadoo micnaha tixgelinaysa waxaan hadday wax private ii yihiin inaa yacni kor oga baxo ama iska dhaafo.
Waa mahadsan tahay. So waxaa rabaa inaa idiin fahamsiiyo su-aal walba oo ah: Turki maxaa ka doontay? Turki maxaa u aaday? Dalxiis maa u aaday? Inta maa u aaday? Su-aal walba oo yacni sas ah hal jawaab ay leedahay maho. So su-aalaha dulmaraya mar koowaad, kadib halka jawaab aa ugu talagalayso ama sababta aad Turki u aaday aa idinkaga jawaabaya marka ugu dambeyso. Okay, inaa fahamteen aa rajeynaya. Qofka xiga wuxuu isoo dhahay: Nasra Abtidoon macalimadeedaa tahay, Allaha ku xafdiyo. Turki maxaa u aaday? Dalxiis ama question mark. So waxaa u fahmay Turki waxaa u aaday noo sheegle micnaha. Okay, su-aasha xigto waxay dhahday: Abaa, su-aal maku weydiinayay, laakiin hore u soco, cadowgaaga hajabo qurxey. Thanks, abaayo. Gabadhan kale waxay isoo dhahday: Turki dalxiis maa u aaday mise shaqo? Waa ka jawaabaya sababta aad Turki u aaday. Su-aalaha badankood ay yihiin hal jawaabaa ka bixinaya insha Allah. Su-aalaha wada aqrinaya hal mar inta aa soo qaata waayaa. Su-aalaha qeybaa kasoo tagay, qeybaa soo qaatay. Abaayo, Turkiga maxaa ka doontay? Halkaas miyaa degi rabtaa? Hore u soco. Halka su-aale ilaa hadda la marooyaa. Gabadhan kale waxay soo dhahday: Abaayo, inaa ku arka lee rabaa, goormaa is arkeenaa? Istanbul aa kula joogaaye. Oo thanks abaayo, waa is arkeenaa insha Allah. Instagram qeybta chattingka igala soo hadal. Okay, qofkan kale wuxuu isoo dhahay: Assalaamu calaykum abaayo, su-aal: Turki maxaa kasoo doontay? Caruurtan yaa uga soo tagtay? Dalxiis caruurta yaa uga soo tagtay mise dalxiis? Ay dhahdeen. Nolol wacan. Intaasay iisoo qortay. Turki maxaa kasoo doontay midda ah, jawaabteeda saa idiin sheega, waa hal jawaabaa ka wada bixina iyadoo jumle ah. Midda ah, caruurtii yaa uga soo tagtay. Caruurta family ay leeyihiin, alxamdulilah. Aabahoodaa joogo, hooyaday macaanaa joogto, habaryartay, habaryaashay dhammaanaa wada joogaan, familkeyga iyo haaya caruurta. Ma fahamtay? Su-aashaas saasaa uga jawaabay. Maxaa kuusoo haray? Qofkan kale wuxuu isoo dhahay: Nasro, Turki maxaa u aaday? Qofkan kale wuxuu isoo dhahay: Nasro, su-aal waa ka dhan tahay, horumar wacan, nolosha kuma xumeyso, love you more. Thank you. Qofkan kale wuxuu dhahay: Dee waxaa Turki ka doontay huuno yah, weli waan sugaynaa, Soomaaliyaan ahe war jeceelka. Walaa beenta ma Soomaaliya tiiba go-an gacana idin taagay. 1000 su-aal camal liisoo weydiiyey. 1000-ka su-aal 800 kamid eh waxaa waaye noo Turki maxaa u aaday, Turki maxaa ka doontay? Marka gabadhan dee way igu soo adkaysay, dee waxaa Turki ka doontay huuno aa lidhahay, weli waan sugaynaaye. Okay, insha Allah jawaabta iga suga. Hal jawaabaa ka wada bixinaysaa idiin soo sheegayba. Qofkan kale wuxuu idhahay: Waxaa jeclahay mar un inaa ku dhiirigeliyo, ma dhacaysaa midaas? Of course waa dhiirigelin kartaa, anytime aa comment iisoo qori kartaa dhiirigelin ah. Gabadhan waxay soo dhahday: Love you xabiibti. Love you too, xabiibti. Turkiga dalxiis maa u aaday? Qofkan kale isoo dhahay, mise wax kale? Munito igu salaan. Insha Allah kugu salaamayaa. Turki sababta oo aadana waa ka jawaabayaa, waxyar dulqaado inta su-aalaha ka dhameynaayo. Nasra abaayo, su-aal waad ka dhan tahay, laakiin waxaan kuu sheegaa inaa dar Alla kuu jeclahay. Allah ku xafido xabiibti. Aamiin yaa rabbi. Sidoo kale xabiibti, Ilaaha ku xifdiyo, Ilaahayna ha ku jeclaado. Qofkan kale ama gabar miyaa wiil miyaa maqaani, wuxuu isoo dhahay: Ismahaan iyo adiga sidee dadka kale iskaga aaminteen, yacni iskugu soo dhawaateen? Midaas waxaa uga jawaabi karaa Ismahaan iyo ani daacadnimada iyo kalsoonida. Intaas le waa sirta dhan oo iskugu soo dhawaan, daacadnimo iyo kalsooni. Qofka hadduu yani labada qof labadoodaba hadee micnaha daacad isku yihiin, qofkana qofka kale daacad u yahay, dadku iskaga dhawaanayaan, fahamti? Qofkan kale wuxuu isoo dhahay: Turki maxaa u aaday? Jawaabteeda waxaa waaye qeybtii raacay, qeybtii waiting. Qofkan kale wuxuu soo dhahay: Abaay, maadaama aad tiri su-aal iweydiiya, Turki maxaa u imaatay? Wallaahi funny aa tihiin, maasha Allah. Aqaan wax kale idin dhaho. Qofkan kale wiil waaye, wuxuu dhahay: Walaashay, waxaa ku weydiinaa Turki waxbarashadeeda inooga waran, waxaan ahay arday, mahadsanid. Walaahi Turki waxbarashadeeda ani hadda intaa imaaday maaha, yacni intaa ka maqnaa xataa waxaa maqli jiray inay waxbarasho fiican tahay, arday badan ay wax kusoo barteen wadanka ay joogaan, ama qaar familkeyga ay yihiin ama asxaabteeda ay yihiin. Waxbarashadeeda ilaa xad way fiican tahay intaa ka warhaayo. Saasaa uga jawaaba su-aashaada. Gabadhan kale waxay soo dhahday: Nasro abaayo, Turki ilaa intee baad ku maqnaanaysaa? Muniito igu salaam. Abaayo, waa mahadsantaha Muniito, kugu salaama insha Allah.
Turki waxaa ku maqnaanayaa ilaa muddada aan ka dhamaysanaya danaheyga, ma fahamtay? Danaheyga markay ii suura galaan kadib, insha Allah, markaasaa kasoo noqon doonaa. Qofkan kale wuxuu soo dhahay: "Abaay, waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabto. Su-aasheyda, maxaa Turkigu aaday?" Su-aalaha dhameyna insha Allah, kadib aa jawaabta idin siinayaa. Waa ogaa, waa dherarosiin, sorry, waa boobsiinaa su-aalaha qaybtan dambeeto soo waqtiga u dheeraanin. Turkiga dalxiis miyaa u aaday? Afdheeriya walaale oo maxaa iga gale? Walaahi gabadhan ayaana ugu qoray, iga qoslisiisay. Ayaan abaa keligaa ma ah su-aashaas, dadka dhanaa wada qabaan, ma fahamtay? Afdheerina maa dabcan waxaa is leeyahay inay wax iska ogaadaan ay jecel yihiin, saas lee dhihi karaa, ma fahamtay? Gabadhan kale waxay soo dhahay: "Su-aal waa ka dhantay xabiibti. Meeqa ayaa kugu baxday guud ahaan safarka iyo hoteelka?" Ayuu qofkan isoo dhahay. Waxaa ugu qoran Fatin, gabar waa dabcan. "Meeqa ayaa kugu baxday guud ahaan safarka iyo hoteelka?" Walaahi safarkayga waxaasaa igu baxay, waxaa dhihi karaa maalinta Turki soo afjaro oo maxaa la dhihi jiray safarkeedii wixeeda dhan iska soo gabagabeeyo oo wadankayga aa ku laabto, markaasaa dhihi karaa waxaasi waxaasaa iiga baxay, ma fahamteen? Laakiin hadda wax ma la sheegi karo, xaalka Bariga Dhexe waaye. Xabsaa gabadha ugu qor waxay dhahda: "Abaay, Turki maxaa ka doontay? Abaay, Turki caafimaad miyaa u aaday mise hoolo kale?" Cajiib. Okay, abaa su-aal ma qabo, love you sister ee gabadha ay dhahday. Love you too. Qofkan kale waxay soo dhahay: "Qaabka ugu sahlan ee Turkiga lagu tegi karo, lacag badan aan ahayn, arday baan ahay." Okay, qaabka ugu fududaa Turkiga u tegi kartid haddaa arday tahay waxaa waaye inaa ardaynimo ku xareysatid oo ardaynimo aa ku imaatid jaamacadda kusoo aqbasho, kadibna saas aa fiisa ku heshid. Intaas le ani aqoon uu leeyahay, micnaha aa ka warhayaa. Gabadhan kale waxay soo dhahday: "Muqdisho ma kusoo laabanaysaa, Nasro walaal aan jeclahay? Noolow intayna la jirto." Of course, Muqdisho waa kusoo laabanaa. Muqdisho cadeey mala horaan waaye, lama horaan miya waaye, waa kusoo laabanaa insha Allah. Familkeyga, ciyaalkeygii, dhammaan reerkeyga dhanaa meesha joogo, waxaa waay la-aanteed mala ahaan kara, fahad Muqdisho. Gabadhan kale waxay soo dhahday: "Nasra abaay, Turkiga maxaa ma waxaa u tagtay dalxiis mise waa degi rabtaa?" Weli su-aalihiya daba socotaa. "Abaay, Turki maxaa u aaday?" Su-aal kale waa haddana. "Abaay, jawiga Turkiga ka waran xagga cimilada waa sidee? Turki iyo Muqdisho yaa fiican?" Oh my God, su-aashaana walaahi Turki waxyaaba ay ku fiican tahay way jirtaa, laakiin cimilo haddii la dhaho Muqdisho meel aa ku doorsanayo ma jirto, ma fahante? Meel Muqdisho cimilo uga wanaagsan ma aaminsan inay jirto xaqiiqatan. Meeshaan qabow, xiliyada kuleelkan waxaa la kuleelkeeda anima arkin, laakiin zaa'id waayaa lalahay kuleelkeeda, qabowgeedana haddeera arkaybo. Muqdisho qabowgaa camal weligee maku arkin. Gabadhan kale waxay soo dhahda: "Abaayo, routine noo soo sameeye." Insha Allah abaayo, waa soo sameynaa routine. Walaahi su-aalaha geeskan la idiin soo saari karaa, stop waa stop gareynayaa. Waxa haray dhan waxaa waaye su-aalo kale. Abaayo, Turka habka ugu fudud loogu tagi karo, Turkey miyaa degaysaa mise waa soo laabanaysaa? Abaa adiga Munita Guduud ee walaalo maa tihiin? Way saaxiibaa nahay, laakiin walaalo aa iska ganownahay sometimes. Ismaha maxaa boorsada ugu qarin weysay? Waxaa haminaya, ma waxaad haminaysaa inaad Turkiga guri ka gadato? Ee gabadhan ay dhahday. Gabadhan kale waxay dhahday: "Turki ilaa meeqa ku maqnaanee? Guri maa rabtaa inaad ka degto, aa ka gadato Turki? Love you Nasr Abtidoon." Love you too xabiibti. Abaayo Nasro, wadamadee kuu qorsheysan inaad tagto inta aadan usoo laabanin Soomaaliya? Walaahi waddan dham iyo qorsheysan inaa hadda aad tago intaan usoo laaban Soomaaliya, ma fahantay? Su-aal waa ka dhan tahay abaayo, su-aal kuma weydiinaayo, balse wallaahi inaa YouTube, waxay dhahday, wallaahi inta YouTube adduunka ku jirta halka gabar aa ugu jeclaata. Oh my God, thank you macaanto, shukran, Ilaah ku jeclaado. So su-aalaha saasaa u dulmaray. Turki maxaa ka doontay? Maxaa u aaday Turki? Maxaa ka doontay? Deganaasho miyaa soo doonatay? So su-aalaha dhan waxay u badnaayeen Turki maxaa ka doontay. Markaa su-aasha ahayd Turki maxaa ka doontay oo maanta dhan asoo aqrina, haddaa rabaa inaan idinkaga jawaabo. Turki dadka badankood waxay dhaheen: "Turki ma degi rabtaa? Turki dalxiis maa u maatay?" Horta inaa Turki dega ma u imaanin, number one. Dadka qaar waxay dhaheen: "Caafimaad maa u maatay?" Maya, Turki ana caafimaad ma u imaanin, alxamdulilah waa caafimaad qabaa, Ilaahay ha ii ziyaadiya caafimaadka. Inta Caafimaad haysatan, Ilaah caafimaadka u ziyaadi. Inta xanuunsanna Ilaah caafimaad taam ha siiyo. Markuu Ilaah caafimaad ku siiyo, keligaa ma la duceysto, dad kalena waa loo duceeyaa. So su-aasha kale lisweydiina waxay: Turki dalxiis ma u imaatay? Of course way noqon kartaa inaad dalxiis u imaaday, hawo bedelasho u imaaday, laakiin dalxiiska ma ahayn, maxaa la dhihi jiray, ahmiyadeeda koowaad, laakiin waxay ahayd muhiimadda koowaad aa u imaado Turki inaa rumeeyo mid kamid ah riyadeyda. Riyadaas wax walbay noqon kartaa, ma fahamteen? Idinka saa doontiin u qaata, laakiin waxaa u imaaday inaa rumeeyo riyadeyda mid kamid ah, iyo sidoo kale inaa dalxiiso oo xoogaa meelo badan aa soo babarto, Turki meelaha ugu caansan aa tago, iska soo hawo badashta, ma fahanteen? Labadaasba isku darsada, labadaasba u imaaday. Marka midda aa dhahaayo mid inaa rumeeyo riyadeyda, wax walbay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaan iisoo wado business brand name ah oo Nasra Abtidoon magaceeda kusoo bixi doono, macquul, laakiin marow inaa wax dhan idinka hor dhaco, wax walba surprise idinku noqon doonaan insha Allah. Sidoo kale waxay noqon kartaa riyadeyda inaa rumeeyo inaa noqdo chef cane ama qof professional cooking oo shahaado ka haysto. Wax walbay noqon kartaa riyadaas. So waa idin kormaray le, idinkale sida yacni isdhahdiin le, saas waaye uqaata le, ma fahanteen? Marka asxaabteeda, waxaa rajeynaya su-aashaas inaa ka qancadeen oo ahayd: Turki maxaa umaatay? Turki guri maa ka gadarabtaa? Turki caafimaad maa umaatay? Turki dalxiis maa umaatay? Waa su-aala kaw iiga siisay, ma fahamteen? Marka su-aashaas saasaa uga jawaabay. I hope inaa aad jawaabteeda ku qanacdeen insha Allah. Waxaa idinkaga tagaya kheyr iyo caafimaad iyo nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.